Doonaya inuu demokrasi ninkeena laga yidhi Minir Hans muxuu ka yidhi gabadhii xuneeda isku kala jawaabaysa. Hay waagaa dowladda taageeraya xitaa ashkitis. Ik ben democraat man, meneer, ik zeg niks verkeerd. Anugu wax verkeerd oo khalada ma sheega ma jiraba. Hay shaqadeeda waa hubaano, waxaan ku kala hadlaya. Haddii kale kuwa xun baa offline gelinaya, ka saari lahaa meesha, may joogi lahayn. Waan yaqaanaa problematic meelahay suwa ka waliyiin oo dhanba. Anu je suis un activiste, aan nin waddankiisa doonay inuu hagaajiyo demokrasiya, wax fiican baa u soconnaa anagu. Wax isdildila iyo hub iyo xaggaa rasaas kaga dhufo iyo balaayo qaar badan baan baabiinaya. Aqaladeeday wala yimaadeen xitaa oo qabiil isugu kay soo wala raaceen oo adiga arkaysa soo wala taswiireen. Waa la qaqaban doonaa demokrasigiiba. Waa waxaabaa noo yimid Yurub, dadka caynkaasoo kalaa oo Yurub laska keeno oo iska soo dhoof dhigiiron oo n'importe kuwaa sameynaya. Waa taa Yurub way kacday hadadeed. Fais attention, waxyaabahan ha qorqoraysiin, waxyaabahan ha dhigdhigaysiin, isku kala jawaab hadaladiina ilaaliya. Waa la isdaba socdaa. Maskiin yaro shalay soo tahriibaa tahay oo kaxootiya tini rien ici, waddankaagii baa rien ku ahayd, xaggana rien baa ku noqonaysaa. Cid kaa daba ma jirto hadhow tole in adeerta iyo sheekadan Africa kusoo dumiseen, kusoo foolxumayseen, ee aabeed kusoo wasteen, ee qabiil iyo balaayo kusoo dumiseen, xaggan ma jirto. Lawyer baa socda, artikelaa socda, balaayaa socota. You will die inside, you will never survive. People like you, afkiina dheer iminka daba ilaashada. Be careful, don't say anything you want. Demokrasiga respecte. Demokrasigu waa ka adiga ku korinaya, caruurtaadi lacag ku qaadanaysid, adigaaga shaqaysano habeen oo dhan caytamaya ayuu demokrasigu lacag ku siinaya. Maxaa samaysiin? Subaxdii ma kala hadiin, waa hurudiin, haddana cay baa ugu dari demokrasigii oo bahdili oo ummadda isku dirdiraysiin. Attention, ininka waa inaan ummadda laga qabtaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa ka demokrasigii baan ka hadlay. La démocratie, libérer notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheer. Walaalayaal, war baana soo gaadhay. Cabdikariim Aadan Sheer iyo ninkii Sahal waa la soo sii daayaa layidhi. Nink ragga iskula jireen Sahal, ninkii waxaa la yidhi jiir yar baa cadibayoo iyo waa ka isaga caafadiibuu ku noqday. Cabdikariimna inamari buu ka yidhi, Cabdikariim wuu diiday. Aniga waxaa laygu hayaa lai sheegay u yidhi de hay. Marka Cabdikariim oo taa raison a ka yeelin. 3 sannadood iyo badh bay reerkaagii iyo ciyaalkaagii noloshaadii iyo hooyadaabaa ku dhimatay. Marka ha ka yeelin, dowladdu waa inay iscaddaysaa waxay kugu xidheen, waa inaa meeshay soo dhigaan. Hay ilaa iminka preuve ma jiro, waxba ma jiro. 3 sannadood nin sursis nin ku xidhan dibow waa adigaa la arkay, international iyo nationalba, c'est toi le seul, rikoorkii baa dhaafsay. Marka ay yeelin sidaa u bixin adigoo lagu xukumin ee dowladdu si ciyaara suuqa kaa tira, xaafadaada iska tag, xaquuqdaada alagu siiyo, xaqaaga alagu siiyo, pardon alagu siiyo. Hay edeecadda laga soo saaro inaa Cabdikariim Aadan Sheer lagu khaldamay. Raganimada ku adkayso Cabdikariim, dhimashada ka naqaanaa dhe. Odayga waa ka leecaya maanta dirqa kusoo dhaadhici kari lahaa. Il faut pas avoir peur, c'est fini, c'est pour toi ici. Anaguna 3 sannadood baa qaylinayna pour rien isku bahdili ee dad badan naga yaabiyan ninka mukuba wax kasta ku kala hadlayaan. Anaa kuu sheegi dooni. Attention, hay nin wadaniyaa tahay, adaa le dalkan, adaa lagugu yimid dalka, calanka waa u joogta habeenkaa. Haye inaan maaragtay lagu oran adoo 3 sannadood iyo jarjar ku jira lagu oran xaafadaada iska tag bilaa khiyaan, bilaa waxba. Marka waxaa lagaa soo qaadaya ciyaala suuq oo khiyaan da khiyaanya. Haye meesha ninka ragga dalka futur président baan kusoo qoraynaa maalin kaste, waa uu badbaadiyaha dalkaa tahay. Haye ninkan hadduu sahli yar bukooday oo jiirka ma ka qabatiina meesha magaaladan, ma xabsigan jijibisiina? Dadkii jiir baa wala dilay iyo wasakhad baa dishan baa maqlaynaa iyo bahashareeda maxaa la oranayey, bahashareeda yareede kaneecadii maxaa la oranayay, kaneeca mayna diqsi. Odaygii Cabdillahi Cabdina diqsigaa baa dilay baa lagu leeyahay. Diqsi maayne, maxaa leedahaa bahashareeda, quraanjadii. Wada waa maxay waxaan problematigadani? Meeshani dad wax safeeya ma jiraan. Dee alaabtii produiga, alaabtii khatarta ontii chimicalka usoo iibiyo, dib dambe uma soo noqonayso. Meesha si fiican baa loo hagaajiyaa.
Ee haaf haaf haddaa hagaajisiin, way soo noqonaysaa wax kasta. Marka anaga waxaan leenahay, Cabdikariimow, ayeelin, ayeelin xabsiga ilaa intay dowladdu go'aan weyn gaadhayso uu Ismaaciil Cumar Geele waa khaldamay uu leeyahay, uu ku raali gelinayo adiga, reerkaaga iyo faamigaaga oo dhanba. Faamihii soo halgamay baa tahay. Odayga naagta qabtina aabeed waa halgan weyn buu soo galay. Waa dadka calankan maanta lagu raaxaysanayo, dadkii soo badbaadiyay. Inantiisuna waa taa maanta ku naanaabaysa ee meel kasta laga wala bolokeynayo, xitaa lacagtu aabeed usoo shaqeeyey laga wala bolokeeyey. Marka ayelin, wax xun baa lagugu sameeyey, on peut pas oublier. Nin wadan iyo technique loo soo qaatay, askar badan baa ayaa xaafadaada timide. Ma terrorist baa tahay? Raaligelis weyn waa inaa lagugu sameeya. Xaafadaadii baa flash ay kuteeradii ugu khatarsanaa ee ugu qaalisanaa lasoo dhigay oo lagu dhegeysanayay. Ay n'importe quoi baa la sameeyey. Alors ayeelin, maanta geesinimada ku dhimo. Intaa ku intii ugu badnayd ku jiraysa waa ku jirta, intaa in ka badanna mabay dhici karaysaba. Waa inay ku sii daayaan international idaacadda laga soo saaraa national oo la yidhaha futur président de la République, ancien ministre Cabdikariim Aadan Sher et maxaa la yidhahaa libre sans condition, soo maxay hay oo xaquuqdiisa siisin. Maalin kasta loo tiriyo waa minister buu ahaan jiray. Haye, jourena la tiriyo, pardon la sameeyo officiel degrega ka timiday. Taa baan rabnaano. Ciyaalkii waddanka ku tutubanaysa kaa yeelanaysa oo iska baxoon leedahay Ismaaciil Cumar Geelle. C'est pas la démocratie. Démocratie-ga uma rabno dalkeena anagu. Nin bilaa khalad oo bilaa preuve lagu xidhay oo sidii ciyaalka loo sii daynayo. Dee Sahal hadduu kaa yeelay, Sahal sontaygiisu yeel arkay. Sahal iminka caafadiisii baa lagu celiyaa la yidhi. Sahalna inuu kaa yeelay mahan. Sahal soo ilaa sufri islaantiisii baa ku dhimatay xitaa oo loo diidi jiray inuu dhakhtarka ugu tago maalin kasta, oo sidii kriminaalo waaweyn la daba socon jiray, laba iyo saddex waaweyn oo xagga qori lagu xidi jiray su baxsanaya oo wax loo diyaariyey sida Yurub oo kale. Dadka dhakhtarada marka qoryaa lagu xidhaa, qori dheer ba xagga lagu xidhaa, santiir. Marka hadduu qofku cararayo dalugtan waa sag, ma carari karayo. Cabdikariim hooyadii ku beerdiyey. Haye, hooyadii way noolaan lahayd maanta hadduu Cabdikariim xabsiga ku jirin oo maanta shaqaynayay. Islaanta stresskii baa cunay, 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 cunay. Ilaahay naxariista, Ilaahay jannadii firduusaa geeye. Stressku macyaar baa moodaysa. Waxaanay dowladdu soo wala karaysatay ee caytame wadada wala stresso problematique say yihiin ma arkaysid. Marka waxaan leenahay anagu, Cabdikariim ayeelin, ayeelin ilaa intay dowladdu décision khatara sameynayso inay sidii diyaaradda Xabasha kugu duurduurin. Bahdilaad xun bay sameeyeen, waa xun bay kugu sameeyeen, way kugu soo duuleen, diyaarado iyo drone bay kugu soo kireysteen, kuteere khataray kugu soo kireysteen, balaayo lacago waaweyn baa kugu baxday markii adig lagu qabanayay. Afba intaana lagu qabanay, anaa kuu sheegay xaggana wax badan og. Buuraha Carta oo dhan baa lawala dhegeysanayay, dadka Carta oo dhan baa waxyaabaha oo dhan baa lawala dhegeysanayay. Wixii aqalkaaga sii galaya soo galaya la qabanaya oo meel lala gelay sds. Qaar waa kay markii dambe kaa joogsaday inay ku yimaadaan. Kuwii basaasiinta ugu khatarsanaan baa imanaya markii ugu dambeysay. Ay teleefoonadan iska furayay, sida telefoon usoo dhaco kale. Waa telefoon hata speakerku iska furayay, qofkii kale iska dhegeysa, waa la kala aamusan yahay. Bal ciyaalo suqnimada intaa laygu dadki isku wala samaynayaan eeg. Ninnan oo ku yimid oo telefoonkii iska furayo oo xagga kale laga dhigay. Maxaa markaa walaalayaal waddanku maxaa haysanaa? Ma Iiraan baa dadkan science-kooga siday u badan yihiin? Dadkeeni maxaa haysanaa? Oo nin barjeeniyo oo marqaasana oo maqanbe oo isku kala jabo isdilayabe, suicide buu samaynaya ninkani. Cadceediyo intaa leeg oo socota ayuu kiilo garab yaalaan. Weliba waxba uu sii duubay. Xaggu Ilaahay ka biqi lahaa, wuu oran lahaa: "War wadnahayga, war balaayadan iska ilaaliyo, war balaa ah." Ayaa dembi kusii jirtaa. Bal haddaa saa ku dhimantid ka waran? Dembi oo qof kale kusii baabiinaysaa. Pour rien, c'est kuwa maxaa yaala waddanka? Waa nala caawinaya weli. Xashiishkii baan qaadi kari laanahay oo demokrasigii diideen oo lacagtii kala qaybsanaysiin oo baarlamaanka dhexdiisa ka sheegaysiin n'importe quoi oo xishoonayn odayga la qaban kari lahaa. Ninka idile baarlamaanka ka hadlaya, odayga ee oneedka haysto.
Xisaabuu galayaa, balaayo galay, xisaabuu loo dir. Aawo dadkii waxaan shaqadooda hay? Aaway dibaadare? Aawo raggii dibitayadii la dabaateyn lahaa oo runtu sheegi lahaa oo daba socon lahaa? Marka anagu waxaa leenahay, Cabdikariimow, arrintaa a yeelin, arrintaa warkaabaa na soo gaadhay, arrintaa ka yeelin. Waxa weeye raaligelis weyn aa lagu siiyo maye oo parti fur. Waddanku parti buu u baahan yahay badbaadiisa, oo waddaniyuu u baahan yahay, oo intellectualadii oo dhan baa kusoo wada raaci, dhalinyartii oo dhan baa kusoo raaci. Maanta haddii maanta doorasha dhici lahayd oo soo dhigan lahayd, waa badin lahayd. Tous les jeunes Djiboutiens baa kuu yimi lahaa. Maanta waxaan afartan afku ka waaweynaaday dalkii cawleeyey ee isku kala jawaabaya, waxa weeyaan waa ka wala badin lahayd. Waa wax yar yar, waa afar yar, waa in yar yar oo dalka jeclayn bayna horumar inaan amaahdaa iyo baryadaa iyo balaayadaa ku noolaano, adduunyada aan la tartaminba, oo raakeeda iyo waxyaabaha waaweyn oo waxbay waddanku sameeyey aan ku tartamaynba. Waxbaa la soo dhigaya waddanka Jabuuti, maadaan Jabuuti, maadaan Jabuuti, xeradii kubadda aan ku ciyaaraynay baaba sidane, maadaan Jabuuti buu kuleeyahay. Xeradii Jabuuti eeg. Wallaahi bilahi maanta waan ka cadhooday markii tan la ii soo diray. War maxaa ku dhacay? Maayo war bilaa berigo adna reerkaagii oo dhanba waa wala dhoofisay, malyuunaa ku dhoofisay, maxre yaro kubaddaa usoo iibin weyda walaal. Inaa lillahi inaa raajicuun. Waa belbele eega siday tahay baa lagu leeyahay meesha, siday tahay eega. Cabdikariim waa meesha ka soo gaadha. Ismaaciil aan telefooneli uu iska baxayaa odagani, odaygan uu iska baxaya adeer abiqina. Meeshaasi waa belbela weeyaan walaalayaal. Tournoi de football ay shabagii maba laba, waa laba qori bay dadkii ku dhidhijisteen. Dadkii dowladda u shaqaynayeyna waa kuwa iska babaxaya vacances ku walbaxay tahay, shaaqiyadiiba sii kaxaysteen alaa cuntadooda u karkarinaysa. Waa waddan inama betrol baan leenahay akh, reerka dhanba markaa wala kaxaysatid daa shaaqiyadii kaxaysatid. Ma betrol baan leenahay? War ma gaaswaal baan leenahay? Balaayaan leenahay? Maxaa adduunka dhoofinaa? Ma gaadhiyaal Tesla iibinaa? Lacagaha intaa leegay xaggee bay ka keeneen ministaradeeni iyo dibiteedadeeni ee ku dhoofayaan Yurub, ku imanayaan? De Yurub tigidhadu waa qaali, waa 2000, waa 1500 oo euro. Marka adiga islaantii wixii oo dhan, ministerka iyo wixii oo dhan ba soo wala kaxaysa. Betrol baan leenahay? Waa waddan waxa weye waxbaba soo saarne. Ismaaciil Cumar Geelle dowladda dhexdii bay ku socotaa oo markaaba ilkihii iyo dhakhtar iyo isku soo wala daweynayaan iyo caafimaadkooga soo wala eegayaan. Maasha Allah, ilaah caafimaadkiina boqolkiiba. Waxaasina kost khald, kost khald. Dalkeenaa ku wala samaysan lahayn dhakhtaro waaweyn, waxyaaba waaweyn aa u baahnayn. Lacag weyn baa lagaa qaaday iminka xaggaas, kontroolkaa yar waxaa yar waxaa lagaa qaaday ilaa 10 000 euro. Iyo koobka yar, xaarka yar ee qaadaysa lasoo kontroolay iyo ka dhiigga iyo waxaa oo dhan ilaa 15 000 euro waa lagaa qaadaya. Waa lagu dhacay ka waran. Aye, dalkaagaa tegi lahayd, dokteeradaada aamini lahayd. Soo maa walaalayaal? Dawooyinkeenna aamini lahayn, experience samayn lahayn. Haye, eeg, waa taxridaa kubaddaa baa lai soo diray, waan soo dhigay. Sabkaa cunaya, maxaa dhacay? Nagu kacaysidaaya. Waa kaabila berigow raggii balcawsta haysto, belbela haysto, oo ninkii Kabila warda xisho Kabila maalin kasta lacag ba dadka ka ururisa, ama bere ciyaalku bere yare ku ciyaaraan baa u weyday. Waa ninka maalin kasta aqalada ku qarqaraacaya belbelow dadka cadibay. Ma terrain de football yare ciyaal ku ciyaaraan oo gazon yaa u weyday? Dad catastrophe tidin, meesha laguma talagelinba. Miskiin yaro shalay duurduurayo meelaha ayaa laga leeyahay dad dhan 300,000 xakum lagaa leeyahay. Maxamuud Caliyo waalano caafadahaasaa u dhedhegeysanaya dad idiloo dhibaataysan oo u baahan inay horumar gaadhaan ayaa ninkaa waalan iska tiraahin hagaajiye. Bal Ismaaciil Cumar Geelle, aawo dadkii intellectualadii waaweynaana? Ma nin been kuu sheegan baa jeceshay oo biyaha dadka, biyaha belbele dadku biyo macaan bay cabaan yidhaha? Ma beenaalooyinkan baa ka hesha? Ma nin wax duminaya oo been iyo balaawo naftiisaba warba u hayn oo laa ilaha illa caafimaadkiisa dilaya oo kaasoo kalaa meel u dhiibi wax Dadka ma eegtin psychologiquement, physiquement, idéologiquement, ma eegtin. Ninka meel weyn u dhibaysid, seefeediisa ma eegaysid. Muxuu ahaan jiray aabihii? Muxuu ahaan jiray? Waa mas-uul weyn markaa u dhibaysid oo dad dhan maamul ka leedihiin. Ma dad buu soo dilay? Ma ciyaal buu soo farfareeyey? Anaga seefeedaada jisisigaa lagu weydiin. Feoqe wax la yarahaa jira waan hayaa. Haye, 10kii sannadood iyo 20kii sannadood ugu dambeeyey waxaa soo samaysaa lasoo eeg. Kama shaqayn karaysa meel ciyaala, meel maxaya, meel bidhidhi afka kuid baa lagu oranaya beswaar. Raggan waalwaalan iminka ninkan oo kale iyo maxaa Belbele maxay hagaagi? Waa taa iminka dhagax bay ku ciyaaraysaa yakay kuwa badanba waa very dangerous. War dalkan ka qabano, war dalkan aan badbaadino. War runta markaan nii sheego waa sii babaxaysiin oo soo gelgelaysiina joojiya, Ilaahayna ka baqo. Hay, aan isku soo jeesano oo dalkeena aan ka naxno. Group groupkan iyo bilaa naxariistan ma soconayso. Dalkaa ku baabi'i. RBB baan yahay, KMRD baan yahay, zubi baan yahay, balaayaan yahay, ma soconayso. Waa ninkaas saas ku wala baabi oo caafado jiingaday dadkeena kusoo korayaan. Ciyaalkeeni baa jiingada ku nool iminka. Caawadan inila joogo oo ayaankasi jiingad kusoo kacaya, adoo kari kari lahaa inuu caafad qurux badan oo mar marna kasoo kici kari lahaa oo wifigiila oo wax kasta leh. Why we destroy each other? Why we kill each other, my brothers and my sisters? Maxaa naga qaaday? Maxaa la yidhaha miyirkii iibaan la-aantan inta leega ee dalka lagu soo dhex tuuray waa maxay? Raggan sidaa waddanka u walaaqaya waa Ilaahay naga qabtaa. Ee xero yaroo kubadda ummadda u yar samayn kari waa meelay ciyaalku u ciyaaraan oo ku nafisaan. Walaalayaal, maxaa dhacay? Ma laba birood afarta kooteyle la xaamadeeyaa loo waayey? Ma qoryaha maanta ku ciyaarayna 2025 ciyaalkeenu ay isdabirayaan inay adduunka la tartamaan bay ahayd, ee meelo fiican loo dhisaan oo adduunka wax soo hooyaan. Aawe qoladii olombiga? Aawe qoladii maxay isboortiifadii? Aawe? Waaba rag waalwaalanba way barjeenayaan imika. Balaahi Belbele war lama hayo. Belbele dad maaha, dadka reer Belbela. Maxaaba reer Belbele loo waayey? Maxaa meel gaazoon iyo xero kubadoo sharaf leh oo loogu sameyn waaye? Belbele futur ma leh, futur ma leh. Ciyaalkaygu may ka dambaysa dadka? Meel rasmiyo sharaf loo ciyaalku maalin kasta dhowr meelood ma loo sameeya? Dhulku waa ka bannaan. Ma gazon yaroo oo artificial a u weydeen oo Dubay uga soo qaadiin? Waa raqiis, milyuun Jabuutina maaha. De wixii fiicnaaba Ilaahay malaha unaga tartaray. Wixii muhiimka ee shicibka horumarku ciyaalkaas hadday meel fiican ku ciyaara adduunka waxbay noo soo hooynayeen. Iminka waa demoralisé. Muxuu soo hoyn? Dowladdiisu war uma hayso, shicibkiisu war uma hayo, yakii ma jirkooga war isku hayo oo dhisaya. Cid garab joogta ma jirto supportaynaysa. Aw institute-ki dhinaayo waddanka idinlaha joogay, dowladdii wixii ka wala hooseeyey, ma ciyaalka war wax cid u haya ma jiro oo eega waxay ciyaarayaan? Kuwa si financeynaya ma jiro, shirkado financeynaya ma jiro, wax ma jiraan. Ciyaalkani sidan way ku dhimanayaan. Bal hadday hadduu kufa ka waran? Malaa'ig meesha ku ciyaaray bilaa berigo adna ciyaalkaagii oo dhan baa Yurub wala geysay, vacancy u wala geysay. Waa bishii iminka dowladdu wala vacancy Paris iyakaa ka wala buuxa, iyakaa meelaha ka wala buuxa, hoteelay wala degi doonaan, waa wala arki doontaa. Waa 23 000 kilomètres carrés petrol lahayn. Paris ba département gouvernement inuu nafsaa way wala buuxaan oo isa soo wadata taswiiri doonaan, waa arki doontaa. Kuwa baqa maa imika, kuwan kuwa xishoonayana maaha. Lacagtaadii buu ku raaxaysanayaa, waa lacagtii taxe publique. Ciyaalkuna xaggaaba eg eg eg, xaggaaba eg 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 siday ka ciyaarayaan. Waa qoryo saa yaro laskugu rakibay. Waa 2025. Ismaaciil Cumar Geelle, 2026-kana waa soo noqonaysaa, waa leedahay qoryaa lagu ciyaaray. Haye, 5ta sannadood soo socotana maxaa lagu ciyaari doonaa? Qoryahaasina way jabi doonaan. Iminkayba laa ilaaha illa Allah laisku rakibayaa. Ma afar birood sidaa laiskugu rakibo oo la laxaamadeeyo oo la rinjiyeeyo ayaa ciyaalkeena loo waayay? Laxaamadeyaasha awe? $100na maahan. Waa labada birood ba haddii laisku eege.
Dhag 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 dhag. Aawo kuwii laxaamada niveau 2 ay haystaa, niveau 3 iyo 2 iyo aawo laxamadayaashii ciyaal ka soo wala baxay iskoolada techniga? Maxay ugu sameyn waayeen dee? Maxaaba dowladdu ininkaa samaysan kara? Waa raqiis waxaan qaaliba birooyinkii gaadhiyadiibaa magaalada sidaa u wala dafa, gaadhiyadaa uu kasoo wala jijibiyey oo isku dhidhijiyey laxaamad dhag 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 dhag. Laxaamadayaal ma jiraan? Niveau 1 iyo niveau 2 iyo 3 haysta. Niveau 1 gaa samayn karaya waxaan oo faasiil tahay laxaamada madaa waa u baahan batan dhag dhag dhag, très facile. Niveau 2 iyo 3 iyo meelo waaweyn weeyaan ayaa isku hagaajin karaysaa. Technique weyn oo inaa weeyaan.